Tayada sare halka aad ugu tegi layd aan ku tilmaame, kaalay kaalay aan ku tilmaame. Waa jaamacadda tacliinta sare Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Waa jaamacadda tacliinta sare Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Tixdiisii sareeyow ma nusqaamo an siduu yahay eegne, ka nasiiba ka nasaa, ka nasiiba ka nasaa. Tixdiisii sareeyow ma nusqaamo an siduu yahay eegne, ka nasiiba ka nasaa, ka nasiiba ka nasaa. Yaan laga tegin tiigso, tala ku siinaya tiigso, waadu ahaya tiigso. Yaan laga tegin tiigso, tala ku siinaya tiigso, waadu ahaya tiigso.
Yaan laga tagin tigso, tigso, tala ku siinaya tigso, tigso, waadu haya tigso.
Yaan laga tegin tala ku siinaya, waadu ahaya tiigso.
Markaan arkay qoraalka deanka kulliyadaha jaamacadda Timacadde uu soo gudbiyey, markaan arkay qoraalka deanka kulliyadaha jaamacadda Timacadde uu soo gudbiyey, markaan arkay qoraalka registrarka ama diiwaangeliyaha jaamacadda Timacadde ee ka markhaati kacaya inay ardaydaasi dhammaysteen waxbarashadii loogu talagalay, waxa aan madaxweyne, mudan madaxweyne, waxaan qirayaa in maanta ardaydan ku hor taagan ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa ee digriyada iyo dibloomada ee kuliyadaha kala duwan ee ay barteen, ayna xaq u leeyihiin qalinjabintooda. Waxaan mar labaad ku celinayaa, ha sugina inta shaqo cidi inta idin timaado idin siinaysa ama shaqa laydin shaqaalaysiinaya, laakiin waxaan idigu dardaarayaa inaad idinku shaqo iyo fikrad aad la timaadaan, shaqo abuur idinku aad samaysaan, inaad idinku wax curisaan oo aad wax ka beddeshaan nolosha maxayne ummadda. Ujeedooyinka loo aasaasay jaamacadda Timacadde waxaa ugu weynaa oo kow ka ahaa in waxbarashada gobolka ay micnihii waxbarashada sare gobolka kor qaato. Waxaa dhici jirtay in waalidiintu ay arday jaamacad ama Hargeysa ama Camuud markay ardaydu jaamacadda gaadhaan in ay waalidiintuna ku khasbaayeen inay carruurta ka daba guuraan oo magaalada laga guuro. Biyaha micnihii noocaas ahaa hadda ma jiraan oo ciidanka jaamacad u guurayso oo ama Hargeysa u tegaysa ama meel u tegaysa ma jirto. Baahiyaha jaamacadda waxaa kow ka ah abuurista agricultural lab ama soil macnihii laboratory ha noqdo. Waxyaabaha ugu muhiimsan waayo waxaan doonaynaa, maadaama ay mandaqada Gabiley tahay mandaqad beeraleya, inaan xoojino aqoonta beeraha. Taasna waxaa lagu xoojin karaa in la helo laboratory casriya, in la helo beer ay micnihii ay ku tababartaan oo ardayda beeruhu micnihii ay ku tababartaan, iyada lafteeda in la abuuro. Ardayda kulliyadda caafimaadka oo hadda lix arday ay micnihii ka qalinjabiyeen, waa medicine and surgery baan sheegaya.
Ardayda dhibaata ku dhacday, ardayda reer Gabiley, jaamacadda Timacadde iyo ardayda Burco iyo arday maxay ahayde maxay Golisa, ardaydaasi waxay xaq u leeyihiin inay helaan xuquuqda ardayda kale jaamacadaha waddanku ay leeyihiin. Imtixaankii waxaa loo diiday maxay ahayde internshipka inay Oscarka loola jiray inay galaan. Xitaa kuwii loo ogolaaday oo Burco iyo maxay ahayde Golisa dhammaantood waa la wada riday. Cidda imtixaanka qaadaysa waa jaamacadda Hargeysa wey. Qof kastoo caqli lagu garanayaa in ardaydii Burco dhan wada dhacdo, ardaydii Golis dhacdo, ardaydii Timacadda dhacdo, ardaydii Hargeysa qof ka dhicin, ardayda Camuud qof ka dhicin. Imtixaankana waxaa qaadaysa jaamacadda Hargeysa. Marka ma dhici karto, cidda wax la aqbali karana maaha. Qaranka ayaynu u dacwoonaynaa. Arrintaasi waxa weye waa arrin qaranka saameynaysa. Waxaa loo baahan yahay macnihii in haddii imtixaan la qaadayo, imtixaan free and fair waa in la qaada oo maxay leeyahay national. Ardayga xariifkii hadday reer Hargeysa xarif yihiin, xarfaan ama Camuud yihiin, imtixaankaasay ka soo bixi. Laakiin siday jaamacadoodu maxay leeyahay ayagu imtixaan qaadaan, hadhowna siday doonaan u saxaan, wax qarankan anfacaya maaha. Waxaanan dowladda Somaliland ka codsanaynaa in arrinkaasi wax laga qabto. Ma dhacayso jaamacad tidhaahda ama laba jaamacadood yidhahda annaga maxay leeyahay monopoly ha loogu xidho waxbarashada caafimaadka. Arrintaasi wax shaqaynaya maaha. Waxaa markaa mahadnaqa labaad iska leh oo aan usoo jeedinayaa dadkii iyaguna maxay leeyahay wax ka qayb qaatay, sida wasaaradda waxbarashada oo kale. Jaamacadaha macnihii publicu inta badan wasaaradda waxbarashada kaalmay ka helaan. Wasaaradda waxbarashadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar kasta kaalmada ay siiso jaamacadaha publiga ah. Waxaa kaloo iyadana mahadgaara iska leh dowladda hoose ama golaha deegaanka Gabiley. Waxaa mahadgaara iska leh shirkadaha gaarka loo leeyahay oo aan ugu horreysina shirkadda Telesom, oo iyaduna shirkadaha micnihii gobolka aad wax uga qabta ah, jaamacaddana aad u taageera. Waxaa kaloo iyaduna aan aad u mahadnaqayaa shirkadaha iyaguna qalinjibinta nagala qayb qaatay ee ay ka mid yihiin Beder, Xaaji Muuse, Qalinle, Meecaad, Khaliif Store. Iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya. Waxaan leedahay insha Allah halkaa kasii wada maxay dadaalkiina. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Gabiley gobolka cagaaran baynu la baxno. Gobolka cagaaran mar haddii meeshii cagaaran aad baa loo soo eegaya. Marka aynu dulqaadka badino horta, haddii wax laynaga sheeg sheego, ila gobolka cagaaran dalka waxaa laga yaabaa inay busaarad iyo cawlaan iyo wax iska jirjiraan. Intii layna moodi lahaa meel aan jirinoo madhan, tuhunku sad weeye. Horta ha layna tuhmo, tuhunkuna waynu qaadanaynaa. Laakiin waxaa xaqiiqaa, sidaa idinkuba ka war haysaan, Gabiley inta badan iyadaa wax laga gooyaa, wax lama siiyo saa'ida runtii inta badan. Waad ogeydeenoo maalintii u dambeysay ee laga hadlayay deeqdii waxbarashada, waa tii ilaa waad ogtihiinoo waa tay aad loo caddeeyey, loo kala gareeyey. Iyagaa 12 arday lahaa, waxaan Gabiley la siiyey 10 arday, iyagaa -2 ahaa oo laba laga jaray runtii, oo laga gooyo, looga gooyo gobolladeena kale ee Somaliland ee tirada yari. Ma haweysan jirin bari iyo galbeed, tacliinta way istaqaanay, laakiin beryahan dambe ma garanayo si wuxu jiraane tacliintii waynu ku liidanaa. Waxaana sabab u ah bahalka la yidhaha smartphone-ka. Weliba iminka waxa u liita Gabiley iyo Awdal marka la eego xagga berigii dhawatay imtixaankii ugu dambeeyey waad arkayseen.
Anigoo magacii wasaaradda waxbarashada ku hadlaya, magacii reer Qalaxna ku hadlaya, reer Qalax baan ahay, ogaado waxaad dhammaysateen maanta oo waalidiin iyo arday iyo degme iyo gobolba farxadda laydina wadaagaya. Cutubkii ugu horreeyey nolosha, the first chapter of life, baad dhammaysateen. Hadda waxaad bilaabaysaan cutubkii labaad ee ahaa xil iyo mas-uuliyad inaad qaadaan, shaqo doonataan, tacliinta la raadsataan, dalka, gobolka iyo degmadaba wax ku soo kordhisaan, waalidiintiinna abaalkeeda celisaan. Ta saddexaad ee ku gabagabaynayaa waxa weeye, halkan guddoomiyaha jaamacadda Timacadde wuxuu ka sheegay dacwad imtixaanka macallimiinta ku saabsan. Waxaase ballan qaadaya dacwaddaa maanta halkaa laga yidhi ee ku saabsanayd imtixaaniska qaadistooda inaan gaadhsiiyo wasiirka waxbarashada.
Wax kasta waxa bedela aqoon. Aqoonta aad barateen ee maanta aad ka qalin jebinaysaan, waxaan idinkula dardaarmayaa marka koowaad inay naftiina bedesho, marka labaadna dalkiina iyo dadkiina bedesho. Maaso dheer oo waxbarashada ka hadlayso lahaaba waxaa ku jiray: marka damaca qeyrka yahay duni dhan maaree, adna maaha dibu guuro hankaaga duuduub.
Darajada waa kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg. Bini-aadamka waxyaabaha kala horreysiiya hankaa ka mid ah. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa inuu hankoodu sareeyo. Dalku sidaan anu aaminsanahay, shaqa la'aani ma jirtay, shaqaale la'aan baa jirta. Haddii tusaale ahaan aad caafimaadka baratay, haddaad balweydo farmasi aad fadhiisato iyo dhakhtar aad fadhiisato, waxaad heli kartaa inaad 20 qoys xaaladooda caafimaad la socoto. Idinku gobol ahaan aqoontiina waa leedihiin, wax soo saarkiina waa leedihiin. Waxaa muhiima inaad tusaale gobollada kale u noqotaan. Oo ay noo nasiib xumo haddaan reer Gabiley ahaan isku hindare in bartan Wajaale baradhaha ama tamaandhada aan dal kale ka soo waarayno. Idinku sid baa naga maqan ha ku doodina, laakiin inaad wax soo saarkiina iyo tacabkiina beeraha ummadda aa ka iibisaan oo laydinku daydo ayaa fiican. Ardayda maanta qalinjebinaysa iyo ardayda kale ee gobolka Gabiley, dunidu siday aqoonta u bedeshay 2000 halkay adduunyadu taagneed, waxaa keliya ta bedelay waa aqoon. Siday dunidu aqoonta u bedeshay, naftiina marka koowaad ha u bedesho.
Mataqaan barbaaray inay tahay waxbarashadu hubka lagu tartamayee ummadaha turkoogiyo turuqooga daawaday qaaraddeena taag daran kaga tabar sarreeyaan? Mataqaan barbaaray inay tahay waxbarashadu cashar iyo tahliil iyo tallaal lagu dabiibmo, cudurrada tacluustiyo cadow lagu tumaatiyo?
Wax badan baan ragow soo adimay gabayaraatiye, ammaan waad u qalantaan runtiidan Ilaahaye. Ardaydan arkayo raggii ubaxan soo saaray ee magana bahow yahay, waan ogsoonayay aakhiriyo adduunyada Rabbow noo abaalmariyay.
Mucda aanu dhaafee, marka hore baraanahay, maskaxdii dadkaan ahay, mahuraanka noloshiyo waxaan hay madhaafaan sida maahirgeedo maqashii u xidhan tahay ayaan maalin iyo leyl bulsho ugu madiixaa. Dadku igama maarmaan, anna kama maqnaan karo. Mixnadiiyo qabiilkiiyo iga madhan qabyaaladii.
Waxaa idinka sugayaa inaad wax ku celisaan waalidkii idinkala hayay, idin guuraynayey, idin soo shaqaynayey. Iyagana waxa weeye abaalgudkoodiibuu idinka sugayaa. Ilaahay ha idinku soo dhiibo oo ha idin garasiiyo. Macallimiintii waxay soo bartay iyo maamulkiinnii, guddoomiyaha jaamacaddana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta. Waa dufcaddii lixaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Timacadde magaalada Gabiley. Mar anigoo waalidkiya, marna anoo ku hadlaya magacii boardka jaamacadda Timacadde, waxaan halkan uga sheegayaa dadweynaha jaamacadda Timacadde intii la aasaasay, sida uu guddoomiyuhu u sheegay, waxyaabo fara badan oo dan waa dadka ayay soo qabatay. Magaaladeennu, magaalada Gabiley, siduu guddoomiyuhu u sheegay, waxaa la tegi jiray ama Camuud ama Hargeysa. Inta kale ee jaamacadda dhigatana waxaan leeyahay idinkuna Ilaahay haydin gaadhsiiyo jaaniskiina maalinta sidan oo kale qalinjabinta loo joogo.
Maanta laakiin farxad weyn bay noo tahay iyadoo jaamacadayda hana qaaday oo heer sare ay marayso. Aad baan ugu soo guddoomiye Magan iyo dhammaan macallimiinta. Waxaan shirkad ahaan inaanaan ka ganacsanon gobolkee, inaan gobolka wixii taakula hiil iyo hooba la barbar taagannahay mar walba. Aananu jecelnahay guddoomiye inaan mar walba sidii aanu hagarla-aanta idin ku agtaagnayn doono, wixii hadday degmada noqoto iyo hadday noqotoba.
Jebisaa jaamacadda Timacadde University. Annagana nasiib gaara bay noo tahay inaanu annagoo ahayn difacdii u horreysay oo aada iyo aada looga dadaal warinayay inaanu markhaati ka ahaano jaamacaddii oo socota oo dufcaddii lixaad ay ka qalin jebinayso. Aad baan ugu hambalyaynaynaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda, khaasatan guddoomiyaha oo runtii dhabar adayg fara badan u sameeyey jaamacadda, isagiyo intii kula garab taagnay. Waxaan aada iyo aada u hambalyaynaynaa ardayda maanta qalinjabinaysa. Qalinjabintani waxa qalinjabinihii hore kaga duwantay waa markii u horreysay ee jaamacadda Timacadde ay ka qalinjabiyaan dhakhaatiir. Aad baan idiin hambalyaynaynaa, waa u ducaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa oo waa u mahad celinaynaa Waalidiintii iyo macallimiintii guud ahaan idinku soo tacabtay, dhakhaatiirta maanta halkan ka qalin jabinaya waxay yihiin dhakhaatiir qaranka Somaliland u soo baxay. Maaha dhakhaatiir sidii laga dardaar warinayay King's College dhakhaatiiru maaha, waa dhakhaatiir reer Gabileya, waa dhakhaatiir reer Somaliland. Markaynu u nimaadno arrinta imtixaanaadka, gari laba nin kama wada qosliso ama gartaada waa la qaataaye. Arrin farsamaa arrintaasi keentay. Arrintaa farsamo inta badan innagaa iska leh, maamul ha noqoto ama jaamacadda ha noqoto ama dadweynaha ha noqoto. 7 sannadood ardayda waxay noo baranaysaa caafimaad inoo baranayay, inaynu sanadkii dambe xaqooga raadino, sanadkii u dambeeyey gaabis aynu leenahay bay noqonaysaa. Wasaaraddii caafimaadka, wasiir ku-xigeenkii baa inala jooga, madaxweyne ku-xigeenkii qarankaa jooga. Horena waa laydinku ballan qaaday, maantana way idiin caddahay, waxaad tihiin dhakhaatiir reer Somaliland. Wasaaradda caafimaadku dhakhaatiirta soo baxda internship bay siisaa, way howlgelisaa, saasaana lagu aqoonsadaa. Arrintaana wasaaradda horena way u ballan qaaday, waana laydin siinayaa. Marka insha Allahu tacaala aad ka gudubtaan imtixaankiina.
Dambe ardayda waxaan odhanayaa laba mid u noqda, Ilaahay tawakala marka ugu horeysa, laba mid u noqda: inaad noqotaan dad wixii lasoo baray anfaca oo ka madho dhaliya oo iyagu isku tashado oo halabuur iyo han sameeya. Waa qodob. Inay iyaguna noqdaan dad keena tadawur iyo horumar keena oo Ilaahay tawakala ayaan iyagana Ilaahay dee magarata subxaana wa tacaala ka rajaynayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa labadaa qodob inaa Ilaahayna tawakashaan, idinkuna isku tashataan. Jaamacadda Timacadde waxay u baahan tahay dhaqaalay u baahan tahay, in la garab istaagay u baahan tahay. Aqoon-yahantii ka baxday ee gobolkan ma garanaysaa lahayd iyo acyaantii waxay u baahan yihiin in jaamacadda Timacadde la garab istaago oo la dhiirigeliyo oo aynu noqono meel dadka ka soo baxaya ay noqdaan dad talentiya oo wax ka bedeli kara caalamka iyo Somaliland iyo gobolka baddi.
Waana taa adduunkani uu ku taagan yahay. Rasuulkeeni Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam, ilaa iyo Nebi Aadam markaad taariikhda eegto, mar wal oo Ilaahay isbeddel adduunka uu ka doonaba aqoon baa ku ladhan ama kow ka ah. Bal hadda waxaad u fiirsataan abuurkii Nebi Aadam calayhi salaam. Markii Ilaahay abuuray Nebi Aadam, malaa'igta Ilaahay Nebi Aadam u sujuuduu yidhi. Sababta ugu sujuuda yidhina Ilaahay wuu sheegay, aqoon bay la xidhiidhay. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika faqaala ambi'uunii biasmaa'i haaulaa. Ilaahay wuxuu baray Nebi Aadam cilmigii iyo aqoontii magacyada kownka waxa dul yaalla. Dabadeedna Ilaahay malaa'igtuu yidhi: "Bal ii sheega magacyada ashyaada." Way sheegi waayeen malaa'igtu. Iyagoo Ilaahay ka xishoonaya waxay idhahdeen: "Laa cilma lana ilaa ma callamtana." Ilaahayo, waxaadna bartay mooye aqoon kale ma lihin. Dabadeedna Ilaahay aqoontii uu Nebi Aadamu siiyey ayuu Ilaahay ku yidhi: "Nebi Aadam, sheeg, Nebi Aadamow, magacyada haaulaa." Dabadeed Nebi Aadam waa ka warramay, sida Ilahay Qur-aanka Suuratulbaqara Ilahay kaga warramayo. Marka abuurkii Nebi Aadam calayhi salaam wixii Ilaahay kusoo laray aqoon bay ahayd. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Waxaad i weydiisataa." Hee, Nebi Maxamed Ilaahay mu odhan maal i weydiiso, mu odhan madaxnimo i weydiiso, mu odhan xoolo i weydiiso. Waxa Ilaahay ku yidhi: "Waqul rabbi zidnii cilmaa." Nebi Maxamed, waxaad i weydiisataa oo tidhaahdaa: "Ilaahayow, aqoon ii kordhi." Saynu meel sare ogaano, waxaan u baahan inaan aqoonta dib ugu noqono.
Ka cudur daaranay haddaan waxoogaa dib u dhaco. Jaamacaddii shaqaalaha dowladda baa maanta qalinjebinaysay. Qalinjebintii jaamacadda shaqaalaha dowladda oon hadda dhammaynay baan qiimaha ardayda Timacadda igu leedahay dartood safarkaa deg dega usoo galaysaan hoolkii laga soo qayb gala. Waan idin dardaaraya, waxaan idinku dardaaraya, waxaad soo gelaysaan dal idiin baahanoo tiro badan aanay waxba baran. Jaamacadaha lacagta badan eed ka soo baxdeen in baan aqoontaa helina gaadhsiiya oo u naxariista, idinkuna shaqo abuura, dowladdiinana shaqo way idin siin doontaa ee kusoo dhawaada. Ugu dambayn waxaan idinku bishaaraynayaa, waxaad soo qalin jebiseen sanad hoodo badan, runtii ku hoodo badan in dowladdu shaqaalo tiro badan ay qaadanayso, oo dib u habeyntii shaqaalaha dowladda ay ka soo baxday tiro badan oo shaqaalo oo loo baahanyo. Dhowaan imtixaamadii dowladda oo cadaalada baa idin bilaabi doona. Waa marka labaade, dowladdu waxay qorshaysay in sanadkan la xareeyo 1500 oo qof oo loo xareeyay barnaamijka lagaa shaqo qaran.
1500 ee qof waxaa la barayaa wadaniyadda, daljacaylka, isdhexgalka iyo qiimaha dalkooda ku leeyahay. Maalintay dhammaystaan shaqay 1500 ba helayaan. Waa bishaaro labaad oo idinku daray. Waa marka saddexaad, waxaa si dhammaystiran u hirgalay oo dhowaan qorshayaashiisa ay bilaabayaan sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland oo loogu talagalay cidda hal abuur wanaagsan la timaada in laga taakuleeyo, laga taageero si ay wax u qabsadaan. Ugu dambayn, Ilaahi subxana wa tacala waxaan noo rajeynayaa jaamacadda wanaagsan aad ka baxdeen iyo cilmiga aad yeelateen in Ilaahay idinku horumariyo, naftiina, dalkiina iyo dadkiina aad ku anfacdaan. Ku soo dhowaada dal idin jecel, ku soo dhowaada ummad aad ku filan tihiin, iyaguna idinku filan. Ku soo dhowaada adigoo iimaankaaga, qadarkaaga iyo quudkaagu inay qoran yihiin, ku kalsoon oo raganimadaada iyo dumarnimadaada dalkan ugu kalsoon.
Waa maalin gobolkana farxad u leh, gobolkan ay ka soo baxeen, ay ku barbaareen, ay wax ku barteen. Waa mid wanaag u ah waddanka ay u shaqayn doonaan. Horumaristu adduunku, sidii horeba loo sheegay, ma aha resources, ma aha no more macdan, ma aha batrool, maaha, waa dad. Dhulalka ugu horeeya waxba ma haystaan, kuwa ugu faqiirsanna macdan baa ka buuxda. Number one horta waa sida loo maamulo, number two-na waa bini aadam. Horumarku maanta wuxuu ku tiirsan yahay tacliin iyo knowledge iyo innovation. Waxaa la yidhaahaa paradigmka cusubi waa knowledge based development. Marka waxaan odhanayaa dhalinyarta, maanta fursadda aad haysataan xagga tacliintii cilmigu maan u yarbaynayaa iminka. Shaqadu waa halkeega, waad heli doontaan insha Allahu. Dowladdana way ka go'an tahay inay hormariso shaqa abuurka, dhaqaalo koboca, wax soo saarista. Haddii aad shaqo dhaqsoo weydaan, aniyad jabina.
Dhalinyarada qalinjebisayna waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Waa idin hambalyaynaynaa dhabaradayga iyo dadaalka aad soo geliseen ee waqti badan oo waxbarasho adag aad ku soo sabirteen. Kelmadaan u baxaya waxa weeyaan hadalka dhowrka jeer soo noqday ee ku saabsan ardaydii lixdii arday ka qalinjebiyey jaamacadda iyo arrinka ku saabsanaa imtixaanka. Ka xog gaar ahaan intaan ogahay arrinkaasi meel fiican uu marayaa. Laba wasaaradood oo kiiskaasi khuseeyey iyo King's College baa wadahadal fiican baa arrinkaas leeyahay, wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada. Jaamacadaha laftoodii qoraalaha ay soo gudbiyeen ku saabsan sidii wuxu dhaceen iyo arrinku siduu ahaa. Waxyaalo badan baa iman kara oo dee laisu khilaafi karaa, laakiin arrinkaas insha Allahu sida gudoomiyaha golaha deegaanku sheegay inuu guul kusoo dhamaadaan rajeynaya. Waxaan u baxayaa waxa weeyaan waxbarashada noocyadeeda kala duwan kala duwan yihiin. Markaynu doonayno inaynu soo saarno qof dhakhtar ah oo aynu u baahannahay inuu dadkeena iyo ummaddeena caafimaadkeeda kor u qaado, uu ka duwanaanayaa markaaynu doonayno inaynu soo saarno arday kale oo arts baranaya ama waxyaalo kale oo kooban baranaya, oo laga yaabo khasaaraha kaasi uu geysanaya inuu naftiisa qura u geysanayo. Laakiin markaynu qof dhakhtara soo saarayna, tayadiisa waxbarasho haddii aanay ahayn tii loo baahnaa, mujtamaca iyo ummadoo dhan buu dhibaato badan gaarsiinay. Marka taa inaynu niyadda ku haynaa waa fiican. Arrinkaasna insha Allahu ardayda jaamacadda Burco ku jiray iyo kuwii Golis iyo kuwa jaamacadda Gabiley hawshaas insha Allahu sarkar fiican bay ku dhamaan doontaa insha Allah.
Sidan oo kale u dhameeyo mid ka mid a marxaladaha noloshuu maro, su-aalo badan baa horyaalla. Talo maxaa ku xigi? Shaqaad heli miyaad joogi mise waa dee 15 sano ka hor baan halkan oo kale aan sameeyey graduationka. Waan fahmi karayaa qof kastoo maanta halkan fadhiya wax maskaxdiisa ka guuxaysa. Waxaad la soo qabsatay marxalado tacliimeed oo ay maamulka jaamacadda iyo macallimiintu ay kuu soo diyaarinayeen. Waxay tahay inaad qabato adugu. Waxaad u baxaysaa nolol furan oo ay tahay inaad adu diyaariso ajendaha noloshaada. Jaamacaddu waxaynu doonaynaa inay noqoto cidda hogaaminaysa horumarka gobolka. Haddii horumar kastoo la sheego aan aqoon lagu hogaaminayn, horumarkaas wuxuu noqdaa horumar dhantaalan. Markaa leenahay jaamacaddu ha hogaamiso, waxaan uga jeednaa jaamacaddu inay diyaariso cilmi baadhis iyo diraasaad lagu xalinayo. Tusaale ahaan, iminka waxaa jirta dhibaato haysata dadka beeraleyda, waxaa jira diir ama dirxamo balanbaalis haysta. Waxaan u baahan nahay ardayda ka baxaysa kulliyadda beeruhu ama ku jirta iminku inay sameeyaan cilmi baadhis ah noocan muxuu yahay, maxaa lagu dili karaa, maxaa sanadka soo socda laga hortegi karaya. Marka waxyaabaha inoo yaal jaamacadda, saa la sheegna, jaamacaddu ma haysta resource badan. Marka waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Gabiley oo annaguna aan ugu horreyno inaynu jaamacadda garab istaagno. Waxay u baahan tahay inaan la qabano.
Marka waxaan ka cudurdaarayna inuu dib idinka dhacnay maanta isaga idiin imanaynay, iyadoo runtii aan shaqa qaran oo isla gobolka Gabiley oo lahaa oon ku leexanay, oo runtii hawl muhiim ahayd oon Mashruuca soo dhex dhigaynay halkan deegaankan xidhinta aan idinkaga leexnay, runtii horta waan idinka cudur daaraynaa. Marka labaad, waxaa dhammaanteen maanta farxad inoo ah oo maalin weyn ay u tahay dhammaan ardayda jaamacadda Gabiley Timacadde University iyo maamulka iyo macallimiintooda iyo waalidiintooda qurux badan ka soo fadhiya, carruur soo barbaarisay. Waa maalintii aan u dabaaldegaynay dufcadda maanta aan ka qalinjabinaysa, oo ah dufcaddii, sida la sheegay, dufcaddii lixaada. Waxaa maanta farxadda aan la qaybsanaynaa una hambalyeynaynaa ardayda intaa leega maanta aan ka qalinjabinaysa. Aad iyo aad baan marka hore idin hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay mabruuk, mabruuk, alfa mabruuk baan leenahay marka hore. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa jaamacadda oo runtii dadaal badan soo gelisay, saa la sheegay, halkaa idin soo gaarsiisay. Macallimiintiinina runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo maamulkooda. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa waalidkii idinla soo dadaalay muddada dheer ee idin soo barbaarinayey, hawshana maaragtay halkaa idin soo gaarsiiyey. Aad baan iyagana leenahay jasaakum Allah khayr baan waalidinta leenahay. Cid kasta oo jaamacaddani dhismaheegii iyo yagleelkeedii iyo maarata wax ku bixisana maanta waxa weeyaan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iyaguna xukuumaddu waa xil saaran, intii kolba awooddeeda unbay gelinaysaa, laakiinse inteeda badan jaamacadeenna waxay soo dhisay waa communityyada gobollada yaa dhisay. Marka maanta ninkii waxgeliyo wuxuu garanayaa wixii maalintaa bixiya qiimaha uu sameeyey iyo isbeddelka uu sameeyey ayuu garanayaa. Marka nin qofkii wax qabtay ama maaragtay meel ummad wax ku baranaysa wax geliyey, xagga miisaanka xasanaadka ugu biiraysaa. Marka hadalku maanta intii badnayd dardaaran iyo duco waa la yidhi, wax idiin hadhay ma jiro. Waxaa la yidhi berigii khaliijka aada loo shaqo tegey ee dadku xaggaa wada yaacay dhowr iyo tobaatanadii yaa qoladina waqooyiga dee hadalkuba inagu hadalkaa ku yar fara badan leh, wax soo saarka iyo shaqada laga fiican yahay. Yaa shirkadda wada shaqo tegay baa nin reer waqooyi iyo nin reer koonfureeda. Ninkii reer waqooyiga, ninkii reer koonfureedka baa la yidhi, maxaa taqaanaa? Wax walba waan daadiyey bui anugu. Kii kale yidhi, maxaa taqaanaa bui? Wuxuu yidhi, intuu daadiyo dhan baan gurayaa bui aniguna, intuu daadiyey yaan gurayaa. Imika waxa weeyaan wixii duca iyo dardaaran iyo dhan baa dhirta baa niyo taakiidinayayo kol haddaa kaa soo joogsaday duca iyo dardaaran intii laydiyey ka badan odhan maayo. Waxaase idiin sheegayaa, sidaa la sheegay, waxaad galaysaa nolol cusub iyo maarata wakti cusub baad galaysaa. Haddii laydinku dhiiri gelinayo ama laydiin soo jeedinayo inaad dowlad shaqo ka heshaanna, anigoo qaranka ninkii labaad idinkuma dhiiri gelinaya. Anugu qaranka Soomaaliya intuu himiladiisa gaadhayo, inanka 16 sano wax soo baranayay $100 si 1 milyan oo siino ku soo dhiirin maayo anugu kuma dhiirinayo. Waxaan leeyahay Ilaahay wax ka badan wuu idin siin karaa, wax ka badan abuuran kartaa. Kolkaad reer Gabiley tihiin, waxaa laga yaabaa intiina maanta ka baxday jaamacadda, waxaa laga yaabaa 80% inaad beerley tihiin oo nin walba aabihii ama awogii beerley ahaa. Laba faraas, shan faraasiladood baradhood ka beertay beertaada yaa ku soo baxaysa intaa yaa saddex jeer laab ku badan intay dowladda ku siin karto. Marka waxaan leeyahay wax soo saarka u jeesto. Waktigan maanta aan joogno, Ilaahay inuu farajna siiyo inaan gaadhno dowladnimo taama waa wax Ilaahay ka sugano. Laakiinse maanta intii idinka horreysay, ninkii muxuu yihi timirta loo geeyey ee geeljiraha ee timirta loo geeyey garan waayey iska cunuun, wuxuu timirta loo dambaa loo waayey buuri. Waa shaqaalaha intayni hore haynimo oo afar staff xafiisa isdul yaalla weyaan. Wixii runa laisku sheegaa qurux badan. Waxaa la yidhi inanka maanta aanu shaqaalaynay 4 sano ka hor ee lixta wax soo baranayay, afartaas sano joogo maanta waayaarnimo ma kordhisanin, dhaqaalena ma kordhisanin, waayaarnimo ma kordhisaninoo miiska kursiga ma helin badee. Meesha ay 30 qof ka shaqayn lahayd, 200 oo qofaa xarumaha dowladda soo shaqo taga. Halkuu fadhiisanaya? Waayaarnimo shaqo uu kordhisanaya ma jiro, dhaqaalena ma kordhisanaya. Dee $100 buu qaadaya ama 1 milyan Somaliland inta jiro weyaan. Waa la dadaalayaa, shaqa abuurkaa la wadaa, sharikado iyo waxaynu aanu abuurnayna maanta shaqada inoo yimaadaan kambaniyo. Ninka maanta shirkadu shaqo tegey ama private u shaqo tegey ama meel shaqo tegey, waa laga yaabaa in markaa noloshiisii bayska ahayd in ku nool inuu helo. Waad ogtiinoo dee hadduu hayad shaqo tegay ama Shirkad private u shaqo tago, kolkuu yareeyo jaamicigii $500, $600, 400 ku bilaabaya. Waa basic life soo noloshiisii. Marka lama hagrana dee wixii uu hayteegi. Marka waxaan leenahay waa la dadaalayaa, shaqa abuur waa sidii loo sameeyo loo sameynayaa, laakiinse adduunyada publica cidna kuma soo dheeraysee. Dadku waxay u bataan wax soo saarka iyo adduunyada dhaqaalaha hogaamiya waa private sector. Markaasaa imika halka laga sheegayay dee kuwa waxu baran oon alifba aqoonin iyo maanta milyaneer cadde dadaal buu sameeyey. Marka maanta adoo indhihii lagu kala furay oo ku biiray aqoon-yahanadii Somaliland, waxaan leenahay indhihiina aada u kala furo oo fursado kaba badan baa yaalle, sidaad waxu abuur lahayd u shaqaysaysa u shaqaysta. Saasaan kusoo gabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.